Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal lahaantiinba meel walba aad joogtaan. Haddii ay tahay markii kugu horreyso aad soo booqato kanaalka, subscribe dhe, muuqaalka like saar, saaxiibada la wadaag. Qodobada xasaasiga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya hubkii ugu cuslaa oo laga soo dejiyey Muqdisho iyo sidoo kale Somaliland oo la geyn doono hubkaasi, gaar ahaan gobolka Awdal. Faahfaahin dheeraada hubkaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale gobolka Sanaag waxaa ka dhacday dhacdo la yaab leh iyo ajaaniibtii oo ka shaqaynaysa in ay dhammaadaan xirfadlayaasha Soomaaliyeed. Warbixin umuurahaasi ku saabsan ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Hal arrin oo xasaasiya ayuu Farmaajo ka dalbaday Axmed Madoobe, taas oo la ogaaday, waan kula wadaagi doonaa iyadana. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa shirkii Villa Soomaaliya la filayay inuu ka dhaco iyo mucaaradka oo go'aan gaaray. Qodobadaasi iyo qodobadii kale aan ugu soo kordhay aad ku daawan doontaan. Halkani waa Xaqiiqda Wararka. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, kanaalkana subscribe dhahato, saaxiibada qaaliga ku xiran Xaqiiqda Wararkana aad ka mid noqotid. Aynu ku bilowna qodobkeena ugu horreeya. Taangiyada dagaalka iyo sidoo kale hubkii ugu cuslaa ayaa ka soo degay magaalada Muqdisho. Haddana ujeeddadu waa in la geeya gobollo ka mid ah Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal iyo Togdheer oo ay xuduud wadaagaan Jabuuti iyo waqooyi bariya Soomaaliya. Hubkan waa hub noocee ah? Yaase keenay oo dalkan keenay? Intee ayaa loo wadaa? Iyo sidoo kale ujeeddada rasmiga laga leeyahay in gobolka Awdal la geeyo waan kula wadaagi doonaa. Bal aan ku hormarno hubkan nooca uu yahay iyo sidoo kale dowladda keentay. Taangiyada dagaalka iyo hubka culus ayaa laga dejiyey dekeda weyn ee Muqdisho shalay ilaa iyo maanta. Hubka la dejinayay waxaa ka mid ahaa taangiyada loo yaqaano T-62 iyo dhowr taangi oo dagaal oo iyagana ah MT-60 oo ay soo saareen amaba ay soo gaareen aaniraade dekeda magaalada Muqdisho. Awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana waxay taasi noqotay mid kor u qaadaysa oo ay dowladda Soomaaliya ka shaqaynayso maalmihii lasoo dhaafay. Dadka caasimadda ayaa xalay arkayay hub culus oo aad aragtaan, kaas oo ah taangiyada iyo kaariyaasha dagaalka oo dhex maraya magaalada Muqdisho. Haddaba muxuu yahay hubkani? Hubkan waxaa keentay dowladda Turkiga, dowladda Soomaaliya ayaana loogu deeqay. Maalmihii lasoo dhaafay waxaad warbixinno aan idinla wadaagnay idinkugu sheegnay in dowladda Turkiga ay diyaarad nooca qaado hubka culus maalmihii ugu dambeeyeyba ay ka soo dejinaysay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Hubkaas ayaa waxaa la aaminsan yahay in ay qayb ka tahay hubkan xilligan la keenay ee kaarayaasha iyo beebayaasha iskugu jira ee laba beebe iyo sidoo kale laba kaare ayay dowladda Soomaaliya xalay waddooyinka Muqdisho marinaysay. Arrintan waxaa la aaminsan yahay inay xoog ku biirin karto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale inay qayb ka noqon karto xasilinta amniga ee Soomaaliya. Gobollada Awdal iyo sidoo kale Togdheer oo deris laha waqooyi bari iyo Jabuuti ayaa iyadana la qorsheynayaa in hubkan la geeyo. Gobolka Togdheer iyo Sool Isnaag meesha ay xuduudda ka wadaagaan Somaliland iyo waqooyi bari ayaa ku kala sugan. Waqooyi bari ayaana la aaminsan yahay in hubkan qayb ka mida loo geyn doono si ay deegaanada xilligan gacanteeda ugu jira ay u difaacato, sidoo kale in ay soo dhacsato deegaanada gacanteeda ka maqan ee ay ka mid tahay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Hubkan dowladda Soomaaliya heshay ayaa si weyn farxaddiisa loogu dareemay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoona shacabka ay u dabaaldegayaan durba. Waxaana muuqata in dowladda Soomaaliya hubkan, beebayaashan iyo kaariyaashan loogu talagalay in cadowga lagu jibiyo in qaybo ka mid ah Somaliland la geyn doono. Haddaba haddii Somaliland la geeyaa, maxaa ka dhalan kara? Kow, horta dagaallo ayaa ka socda gobolka Awdal. Dagaaladaasi ayaa laga yaabaa in dowladdu ay ku kala joojiso beelaha ku dagaalamaya, maadaama Somaliland ay awoodi weysay in beelaha walaalaha ee diriraya ay kala celiso. Taa beddelkeeda mid ka mid ah beelihii, waana beesha Gadabursi, ay la soo safato si Ciisaha deegaanadii ay deganaayeen loogu saaro. Sidaa darteed dowladdu ayaa la leeyahay waxay go'aan ku gaartay in ay beebayaashaas iyo ciidan badan ay u dirto gobolka Awdal si dagaalka halkaasi ka socda ay u joojiso. Sidoo kale ujeeddadu waa in la geeyaa gobolka Sanaag iyo Togdheer, meelaha xuduudda ay ka wadaagaan ee ciidamada Somaliland iyo waqooyi bari ay isku hor fadhiyaan. Iyadana waxaa lagu caawinaya ayaa la leeyahay ciidanka waqooyi bari ee Soomaaliya oo la aaminsan yahay inay ka shaqaynayaan midnimada iyo wadajirka dalka Soomaaliya. Intaasi oo isbiirsaday ayaa la aaminsan yahay in loo geyn doono halkaasi. Sidoo kale dowladda Turkiga ayaa muddooyinkii ugu dambeeyeyba waxay caawinaad military siinaysay Dowladnimada Soomaaliya, iyadoona la arkayey diyaarado F-16 oo ka qayb qaadanaya duqeynta ka dhacaysa qaybo ka mid a Soomaaliya. Sidoo kale ciidankii oo la qalabaynayo, hub noocyadiisa kala duwan oo dalkii la keenayo, iyo sidoo kale in Turkigu uu dhisanayo amaba Soomaaliya uu ka dhisayo xarun saldhig dayax gacmeed oo koonfurta Soomaaliya laga hirgelinayo. Sidoo kale Laas Qoray oo iyadana waqooyi baryana la geyn doono. Intaasi oo isbiirsaday, Turkiga ma yahay saaxiibka dhow ee dowladda Soomaaliya iyo saaxiibka ummadda Soomaaliyeed caawinaya? Aragtidaad waa muhiim, qaybta hoose faalada commentiga. Haddii hubkan aan idiin sheegay ee iskugu jira kaarayaasha iyo beebayaasha aad aragteen kalibyadooda iyo muuqaaladooda iyo sawiradooda la geeyo magaalooyinka Laascaanood iyo Boorame, maxaa dhici kara? Aragtidaadu waa muhiim, qaybta hoose faalada commentiga. Waaya, gobolka Sanaag waxaa ka dhacday arrin la yaab leh, taas oo horey aan loo arag. Dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa u dhintay sun loo qariyey oo ay u qariyeen ajaaniibta ka kalluumaysata dhulka Soomaaliya iyo bariga iyo baddaba. Haddaba maxaa ka dhacay gobolka Sanaag maanta? Wararka ka imaanaya deegaanka Ulxeed ayaa sheegaya in laba ruux ay ku gooriyoodeen god ay ka qodayeen macdan, kadib markii sun aan la garanaynin nooca ay tahay iyo si lama filaana u saamaysay uguna soo baxday gudaha godka, taas oo keentay in labadii nin ay markaasi sumoobaan, sunkiina ay u dhintaan. Sidoo kale waxaa la leeyahay waxaa jira dad kale oo la sheegay in ay sunta gaartay, kuwaas oo si deg dega loola tacaalayo xaaladooda caafimaad, inkastoo aan weli si rasmiya loo shaacin heerka ay marayaan. Waxayse u muuqataa in dadkan xilligan iyadana ay saamaysay suntu, ay saameyn ku yeelatay. Sidoo kale waxaa la leeyahay maamulka deegaanka ilaamaha gurmadka deg dega ayaa waxay wadaan dadaalo lagu xaqiijinayo nooca sunta iyo heerka halista ay leedahay, si loo hubiyo badbaadada bulshada iyo si nabadda loo soo saaro meydadka ku jira godka. Ilaa iyo hadda meydadka godka ay ku jiraan ayaa la leeyahay lama soo saari karo, maadaama sun ay kala kulmeen godkii, taasoo keentay inay u dhintaan. Waxaa laga baqayaa dadka godka ku jira ee meydka ah haddii laga soo saaro amaba dad caadi ay ka soo saaraan inay ayagana dhibaato ka soo gaarto. Taa sidaa darteed gurmad ayaa la sugayaa si looga hortago. Waxyaabaha looga hortago ee sunta looga hortago ayaa la raadinaya ayaa la leeyahay. Ilaa hadda raggii waa ku jiraan meydadkooda halkaa. Sidoo kale dhacdadan ayaa argagax iyo walaac ku abuurtay bulshada deegaanka Ulxeed, iyadoo la sugayo warar dheeraada oo ku saabsan. Waxaan sugaynaa warar dheeraada oo ku saabsan iyo baaritooyin iyo baaritaan iyo tallaabooyin la qaadi doono. Waxaanse idin xasuusinayaa in dalkan dhinacyadii badan loogu soo duulay. Gobolka Sanaag waxa uu ka mid yahay gobollada ugu macdanta badan Soomaaliya. Sidaa darteed gaaladii iyo sidoo kale kuwii doonayey in dalkani uu kala go'o, burburo, macdantiisa iska gurtaan ayaa waxay bilaabeen markii dowladnimada Soomaaliya cagaheeda ku istaagtay, dadkii deegaanka ay maamul yeesheen, waa Sanaag iyo Sool iyo goboladaas, iyo sidoo kale Somaliland oo dhinaceeda iyadana dowladka, waxaasoo isku dardarsamay. Markii ay dadkii arkeen, gaaladii aragtay, ajaanibtii aragtay, waxaa la bilaabay in shacabka Soomaaliyeed ee ku shaqaysta xirfadaha macdan qodista la sumeeyo. Godadkii ay geli lahaayeen, ay wax ka raadsan lahaayeen, ayaa sun loogu shubaya, taa oo keentay in bulshadii Soomaaliyeed ay qaarkood xilligan u dhammaanayaan. Ilaa iyo dhowr qof, ilaa iyo laba qof ayaa la sheegay inay u dhinteen suntaas. Ilaa iyo hadda aan la ogeyn xilliga lagu shubay, goorta lagu shubay, cidda ku shubtay, waxaas dhan lama oga. Waxayse u muuqataa in gobolkaas, maadaama uu yahay gobolka ugu macdanta badan, meelo badanna ay gaaladu ka baadigoobayso, in gobolkaasi gebi ahaanba uu dahsanaado, aan la taaban. Dadkii deegaankana ay barteen xirfadda soo saarista macdanta. Dhowr qof ayaa la sheegay inay ka taajireen oo dhaymano iyo sidoo kale ay ka heleen. Sidaa darteed dadkii deegaanka way barteen oo tabkii wax loo soo saarayay. Marka si looga hortago waxaa laleeyahay sun ayay ku shubayaan dadkii arrimahaas ka shaqaynayay gaalada ahaa. Haddaba maxaad u aragtaa adigu? Maxay kula tahay wax ka socda gobolka Sanaag ee ugu macdinta badan Soomaaliya, in xilligaas dadkii Soomaaliyeed ee xirfadlayaasha ahaa la sumeynayo si ay u dhammaadaan oo ay iskaga joojiyaan qodista macdanta? Intaasi waa ka hortagga dadka Soomaaliyeed ee xirfadlayaasha ah ee doonaya in ay markaasi ka gaaraan horumar macdan qodista. Aragtidaadu waa muhiim, qaybta sifaalada commentiga. Waaya, qodobka kale, Farmaajo oo hal arrin oo xasaasi ah ka dalbaday Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe. Haddaba halkaasi arrin muxuu yahay? Maxaase maanta dhacay oo Farmaajo dhex maray oo soo kordhay? Warbixinada kale waa in la wadaagay, laakiin maxaa soo kordhay iyo halka arrin oo xasaasiga muxuu yahay waa idinla wadaagi doonaa, balse aan ka hormariyo hal qodob oo ah: maxaa Muqdisho ka socda maantay? Mucaaradkii dowladdii halkee ayaa la isla marayaa? Mucaaradka dowladda Soomaaliya ee madasha samad bixinta ee Muqdisho shirka ugu madlan ayaa waxay shaaca ka qaadeen in aysan tegi doonin oo gebi ahaanba shirka uusan ka qabsoomi doonin Villa Soomaaliya.
Taa beddelkeedana gudaha Xalane ay timaado dowladda si loo wada hadlo, halka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyaduna ku adkaysanayso in xaydaabka Xalane aysan shirkaas u imaan doonin oo filada ay imaadaan raggan. Marka labada dhinac way isdiidan yihiin, mid walba waxa uu doonayaa in uu tiisa ku adkaysto, taas oo sii dheerayn karta muddada shirka uu qabsoomi doono. Waxaa la og yahay shirkan si kastoo ay noqoto inuu qabsoomayo, maadaama beesha caalamka ay dabada ka riixayso waxaan oo lasoo qasbi doono ragga labada dhinacba. Sidaa darteed in xilligan ay iyagoo isfahmaan ayaa ka wanaagsan yahay la leeyahay. Waxay shaaca ka qaadeen in uusan jirin goob kale oo shirka lagu qabanayo, goobta rasmiga ee shirka lagu qabanayo inay tahay gudaha xayndaabka Xalane ee labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland ay degan yihiin. Sidaa darteed waxaa la leeyahay dowladda Soomaaliya maxay go'aan u gaari kartaa maadaama ragga ay adkaysteen? Ma ku raaci doontaa oo codsigood may u tixgelin doontaa iyo rabitaankooda, mise iyaduna dhinaceeda ay ku adkaysan doontaa? Laba daraf oo kala duwan ay kala joogaan. Wixii kasoo kordhay idinka ayaa ugu horreeya. Halkani waa Xaqiiqda Wararka. Mar kale muuqaalka like saar, saaxiibada la wadaag, gambaleelkan furo saaxiibayaal. Qodobka kale aynu u gudubno. Farmaajo ayaa hal arrin oo xasaasi ah waxa uu ka dalbaday Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe. Haddaba arrinta uu Farmaajo ka dalbaday raggaasi maxay tahay? Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray waxa uu kaga warbixiyey kulamadii uu maanta la yeeshay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ee haatan ku sugan magaalada Muqdisho. Farmaajo ayaa sheegay inay ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed, sidii loogu gudbi lahaa iyo caqabadaha taagan ee dhaliyey khilaafka ka jira dalka, ayuu yidhi Farmaajo. Sidoo kale waxa uu Farmaajo ka dalbaday labada madaxweyne inay sii wadaan dadaalkooda ayna ka mari dhaliyaan si ay u guuleystaan dadaalada la filayo in lala yeesho madaxda Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan soo dhoweeyey imaanshaha labada madaxweyne ee caasimadda Muqdisho, anigoo ku dhiirigeliyey dadaalada ku aadan sidii loo gaari lahaa heshiis loo dhan yahay oo dalka looga badbaadin lahaa hubinta la'aanta iyo qalalaase amni oo ka dhasha khilaafaadka la xiriira doorashada dastuurka, ayuu yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulan salaan iyo isxogwaraysi ah ayaan maanta la yeeshay madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe. Kulankaasi waxa uu si gaara diiradda u saarayay xaaladda siyaasadeed dalka uu ka jiro, si looga baahan yahay, taasoo loo baahan yahay wadatashi dhab ah oo looga gudbayo caqabadaha taagan. Waxaan kusoo dhaweeyey imaanshaha caasimadda Muqdisho, ayuu yidhi Farmaajo. Waxaan ku bogaadinayaa labada madaxweyne niyad sami iyo doonistooda ku aadan in la gaaro xal waara oo loo dhan yahay. Haddaba si aan loo dayicin fursadda wadahadalka, waxaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku baaqayaa inuu la yimaado tanaasul iyo hogaamin laga gudbi karo ismariwaaga taagan, lagana soo badbaadin lahaa firaaqa dastuuriga looga badbaadi lahaa. Ugu dambeyn waxa uu yidhi Farmaajo: waxaan ku baaqayaa in xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee dalka ka jirta ay naga mashquulin gurmadka shacabka Soomaaliyeed ee ay saamaysay abaarta daba dheeraatay, lana muujiyo tallaabooyin cadad oo wax ku ool ah si loo badbaadiyo nolosha dadka tabaalaysan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa intaasi qoray, isla markaana shaaca ka qaaday qodobada uu dalbaday. Sidoo kale Farmaajo weligiis ayuu sidaan ahaa oo shacabka Soomaaliyeed, Farmaajo weligiis ayuu shacabka Soomaaliyeed la dareen ahaa, ma ogtahay taasi? Hadda war-saxaafadeedkii soo saaray ee uga hadlayay kulamadii uu la qaatay Siciid Deni, Axmed Madoobe, waxa uu ku soo daray in siyaasadda i wada hadallada aysan shacabka Soomaaliyeed ama siyaasiyiinta Soomaaliyeedba aysan ka mashquulin gurmadka loo fidinayo dadka abaaruhu ay saameeyeen. Farmaajo waa lagu ammaanaa in weligiis uu shacabka la dareen ahaa. Xilligan oo siyaasad kacsan ay dalka ka jirto ayuu xasuusinayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed in ay gurmadka abaaraha qayb ka noqdaan, si muuqatana ay ugu qayb qaataan ololaha samata bixinta dadku ay abaaraha saameeyeen. Aragtidaadu, ma aaminsan tahay in Farmaajo uu yahay ninkii ugu wanaagsanaa ee madaxweyne ka noqdo Soomaaliya? Ma aaminsan tahay inuu yahay ninkii ugu aragtida dheeraha ee shacabka Soomaaliyeed ay jeclaayeen joogistiisa? Ma aaminsan tahay inuu yahay ninkii markaasi gaarsiiyey dalkan in shacabkiisa oo dhan ay usoo banaan baxaan? Aragtidaadu waa muhiim. Qaybta hoose faalada commentiga.